Guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa guddoomay deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda dalka, taasi oo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka abaaraha iyo macluushu ay saameeyeen. Muuse Cismaan Abtow ayaa ka waramaya.
Deeqdan lacageed oo ay iska soo ururiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda City University iyo jaalidaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Montreal ee dalka Canada, taasi oo loogu talagalay in wax looga qabto dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada dalka Soomaaliya, ayaa maamulka jaamacadda City University ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha qaranka. Guddoomiyaha jaamacadda City University, Cabdulaahi Axmed Bariise, ayaa ka warbixiyey tirada deeqda lacageed ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha qaranka.
Hawshaani waa hawl runtii in loo istaago oo weliba si dhaqso ah maaragtay loogu wada gurmado loo baahan yahay waaye. Waa waajib diini ah, waa waajib qaran. Fadhigaa laga kaco, cidna yaan la sugin.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed ahna xubin ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha qaranka, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, ayaa ka mahad celiyey deeqda lacageed ay guddoonsiiyeen.
5,000 oo jaamacadda City uu madaxda ka yahay uu ka wado waan ka guddoonnay. Waxaan leenahay Allah idinka aqbalo, waana idinka mahad celinaynaa, waana waajib diini ah oo wadani ah. Marka si fiican baad yeesheen, waana jaamacaddii u horreysay oo noola soo xidhiidha, sharaftaasna waad leedihiin. Jaamacadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan walaalahooda City University.
Dhanka kale, deeq lacageed iyo raashiin ka kooban bur, bariis, saliid, sonkor, timir iyo caano ayaa maanta hay-adda Hormuud Foundation ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha qaranka, iyadoo guddiga gurmadka abaaraha qaranka ay sidoo kale ku wareejiyey deeqdaasi raashiinka ah iyo jeeg lacageed maamulka gobolka Banaadir. Madaxa hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa ka warbixiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha qaranka iyo waxa ay ka kooban tahay.
Inaan ku wareejinno guddiga gurmadka abaaraha ee qaranka Soomaaliyeed deeq raashin ah oo aan ugu tala galnay dadka ku soo barakacay gobolka Banaadir ee ka soo barakacay gobollada kale ee dalka ee ay abaaruhu saameeyeen.
Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ahna xubin ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha qaranka, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa ka mahad celiyey deeqda la soo gaarsiiyey.
Raashinka aa maqlayseen oo maaragtay dadka barakacayaasha loogu talagalay gobolka Banaadir ay ku deeqday shirkadda Hormood, oo runtii looga bartay inay dadkeeda wax tarto. Jazaahum Allahu khayran baan ku leenahay, Allah barakeeyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka mahad celiyey deeqda raashinka iyo deeqda lacageed ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha qaranka maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay shirkadda Hormuud oo garwaaqsatay inay dhaqaalaha Ilaahay siiyo ku manadaysta inay wax ka bixiyaan ee maanta ku kaalmaynaya dadkooda, ku kaalmaynaayo meelihii ay tirinayeenna hadda aan maqlaynay, waxaan leennahay kudaysashay mudan yihiin. Waxaan kaloo leennahay wamaa anfaqtu min shayin fa huwa yukhlifu. Ilaahay baa beddel khayr qaba siinaayo cid kasta oo wax la baxdo.
Xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Yaxya Cali Ibraahim, ayaa ka hadlay deeqda loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobollada dalka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in deeqaha lacageed iyo raashiinka loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay ku saameeyeen gobollada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir loo gaarsiin doono sida loogu talagalay.
Waxaan kala wareegnay halkaan aan taagan aan kula wareegnay deeq ka kooban timir 90,000 oo kiilo ah, 600 oo loor oo bariis ah iyo 2,700 oo liitar oo saliid ah oo shirkadda Hormuud aan kala wareegnay oo gawaaridan saaran. Sidoo kale isla munaasabaddan waxaan rabnaa insha Allahu inaan annagoo guddigii qaran ee gurmadka abaaraha inaan ku wareejinno deeqdii aan ka helnay shirkadda Hormuud.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.